Murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku maqnaa gobolka Togdheer, islamarkaasina ka waday howlo shaqo, ayaa saaka ka soo kici timay arooryadii hore, iyadoona lagu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa, isaguna socodkiisa ka soo bilaabay degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyadoona goobtaasi uu ka khudbadeeyey si diirana loogu soo dhoweeyey.
Boorka halkan ku yaalla, boorka dhabarkayga ku yaalla, waxaa ku qoran soo dhoweynta xafladda soo dhoweynta ku biiritaanka shicibka gobolka Saaxil ee xisbiga
Sacabka, sacabka, sacabka.
Macnaheedu weeye Berbero dhan iyo gobolkii Saaxil oo dhammi siduu u dhan yahay wuxuu ku biiray xisbiga Wadani.
Weynaynaa keenii Saaxil waxaanu leenahay ninlabaa ku doobiya maanta Saaxil ku doobiyey nin leh Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxeena ayaa maanta Saaxil u doobiyey. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu ku ballan qaadaynaa.
Berigaannu Kulmiye ahayn reer Saaxil oo dhammi dariiq bay barawademareenoo waxay yidhaahdeen waa inala xididoo diiquunbuu nagu leeyahay musharaxii horee Kulmiye. Maantana kani waa inala xididun musharaxa Kulmiye oo diiquu inagu leeyahay, sow maaha? Inanta miyaynu inantii hore uga eexanaynaa? Sow halkii marin maysaan? Yaa laynaga waayo ballanka labada hablood loo kala eexan maayo.
Halkan waa gurigan ku dhashay ee degmadii Sheekh. Waxaan idin leeyahay reer Sheekhow, guushu waxay raacdaa ciddaynu raacno. Maanta hogashu waxay hortay Waddani, soo maaha? Midun baan idiin sheegayaa wakhtigoo kooban. Halkan waxaa la yidhaahaa xusbiga Kulmiyay u xidhan tahay. Maanta waxaynu u sheegaynaa inay qudhaanta ku quudsato, seedibinimana cidu miyaynu ugu codaynaa?
Waxaana markii uu halkaasi ka soo kici timay uu usoo boqoolay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga gobolka Saaxil aanay saaka u kala munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo welibana dhallinyaro tiro badan, kuwaasi oo hoosta ka xariiqay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Geesta kale waxaa goobtaasi ka hadlay ururada haweenka qaar ka mida oo kusoo biiray, sida ururka Himilaayo oo hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo annagu aanu isku ardayna ahaan jiray oo aan garanayo ninkuu yahay, maanta reer Saaxilna ay ila wada arkeen codka inaynu siino oo aynaan midh ka agranin, ileen gobolkeennuu ka soo jeedaa Cabdiraxmaane. Mayla qaadateen?
Reer Saaxiloo inoo ballana, farteenna maanta xaqaynu ku soo ridaynaa, waxeennii baynu ku soo ridaynaa, soo maaha? Soo ma maqlaysaan? Waxaan ku xaqiijiyey inaynu maanta ku guulaysanayno hablihii reer Saaxil ee weliba NGO-gii Himilo ee ay Kulmiya dhistay ee weliba edaday dhistay Aamino Weris. Maanta waa hablaha soo wareegaya, waa hablaha Waddani soo gelaya, waa maanta hablaha ku daba faylaya Waddani. Soo ma soo dhawaynayno? Ma ila soo dhawaynaysaan? In alla inta maanta reer Saaxil ee jooga, ama Carab ha noqoto ama reer ha noqoto, maanta waxa weyn Waddani baynu nahay.
Waar Berbere waa aragtaan, waa Saaxil waxbaa ku dhacay. Kaba biraa loo xidhay raggii dadkii dekadda ka shaqaynayay, koodhan biraa loo xidhay. Waar inaynu dhiidhino, inaynu codkeenna muujinno, intaba xaq baynu u leenahay. Waxaan leeyahay reer Saaxil waa inay ka kacaan, waa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa oo mar walba aan ku celinayaa intaasoo dhan ee aynu maanta halkaa ku nimi Waddani. Waddani waxa weeyaan anigu badbaadaa baan idhaahdaaye.
Dadkaaba Waddan yidhaahdee badbaadada Berbere ayaan idhaahdaa.
Maanta waxaa halkaa inala jooga nin gobolka Saaxil u dhashay oo madaxweynaha oo laxajeclada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo foodka xusbigiisu helay baa tanaasilay oo gurigiisa ku heshiisiiyey. Warinayno Kulmiye waynu ka xabadaminayna, meel dhow dhow baan doo ku soo arkay, ballankaasaa inoo ballanaa. Assalaamu.
Reer Berbera way ismuujiyeen. Waxa la yaa ciyaari waa gelin dambe. Cabdiraxmaan in badan baa annagiyo in yaroo kale ag marmarayso reer Berberi. Waxaanu leenahay maanta Cabdiraxmaan oo reer Berbera oo bilaa qabyaaladii. Berigii hore waxaanu kugu nimi annagoo laba reer oo reer Berbera ah ku wada soconnaa. Maanta waxaanu kugu nimi annagoo Berbere oo dhan ay wada socoto.
Ee aa u soo dhoweyseen madaxweynaha aynu doonayno inuu dulmiga iyo fadhatadaa ku dhacday iyo boobkaa ku dhacay. Hadalkaygii fartaas aynu maanta ku ciilbaxaynaa.
Waxaan idin weydiinayaa dhowr su'aalood oo fudfudud. Berberi waxay gashay calooshii Kulmiye, badbaado ma u baahan tahay? Hantidii qaranka gurmad ma u baahan tahay? Haddaba jawaabtii baan idiin sheegayaa intaa lagu heleeyey. Badbaadadu iyo gurmadku iyo hiilku waxa qudhay ku jiraan waa codkiinna. Codkiinna ma ugu hiilinaysaan Berbera? Hantida ma ugu gurmanaysaan?
Geesta kale, markii uu soo afmeeray munaasabadaasi, waxa uu soo kicitimay xagga iyo degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil, islamarkaasina u dhaxaysa magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, iyadoona munaasabad ilyartu isqabatay loogu sameeyey magaalada Abdaal oo xarun u ah degmada Mandheera, isagoona goobtaasi xadhigga kaga jaray xafiisyo cusub.
Xalay ukaadiya, xalay waynu wada joognay. Waxaa u baahnaydeen waxay ahayd ee hadalkiinna ugu badnaa xaflad ha naloo qabto. Wallaahi baan xafladdiinnaa immika ee musharaxa madaxweyne idinla joogo xaflad ka qurux badan inaan aragba wallaahi ah. Tiinnaasaa qurux badan, hablihiinnaa qurux badan. Waxaa laydinka doonayaa oo keliya, Ilaah baan idinku dhaariye, sidaa aa u soo baxdeen inaa codkana u siisaan. Wacad ma tahay? Wacad ma tahay?
Marka hore waxaan ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee Kulmiye. Maanta laga bilaabo halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xusbiga Kulmiye. Waa laba xusbi oo maanta isku ah, midna waa shantii iyo barhkii baa la odhan karaa, waa cadceed maqhrib joogto oo sii dhacaysa, midna waa waab soo baryayaannu odhan karnaa.
Waa waqalkaa da'aya.
Waa waagaa baryayaa, waa Waddani baannu odhanaynaa.
Hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Saaxil ama shacabka reer Somaliland, maanta farteennaynu ka aarsanaynaa, aynu kaga aarsanaynaa dowladdii xurmadaran iyo xisbigeedii Kulmiye ee xaraashay dalka. Waxaa la yidhaahdaa dad baa la xasuuqay Barma, waa oo Kiristaan xasuuqay. Xasuuqii la sheegaya Somaliland buu ka dhacay, gaar ahaana gobolka Saaxil buu ka dhacay.
Maanta codkiinnii waa muujiseen, meel baa mariseen. Aad iyo xusbiga Kulmiyana een ka tirsanaan jiray, een muddada dheer ku soo jiray, ee 7da sano xogayaa gobolka Saaxil uga ahaa, waxaan leeyahay ku quusa maanta Muuse Biixina. Waxaan leeyahay cod Berbere kuuma yaallo.
Aanu taagannahay uguna deeqday xusbiga Waddani tiini ilaa inta doorashadu dhacaysa waanugu deeqay, waa 4 maqsin, waannu ka guddoonnay. Sidaasuu musharaxu xadhigga kaga jaraya insha Allah biidmillaahi kariim. Wakhtigoo gaaban oo guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Leyle waannu mahadnaqaynaa inay gurigan faraha badan ee laydiin sheegay afarta boqsina bixisay. Waanu leenahay waad mahadsan tahay. Waan ka jarayaa xadhigga. Waxaynu u qabanaynaa bisinka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaana wakhtigani oo ay ku beegan tahay 4:30.